Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu mar kale doonayo inuu isku shaandhayn ku sameeyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, si uu markaas u dardargeliyo dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ilowreeddo kala duwan ayaa Ken u sheegay in wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la filayo in saacadaha soo socda uu isbedelo xoogan ku sameyn doono qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la filayaa in loo wareejiyo xilka wasiirka gaashaandhigga, iyadoona isbedelka wasaaraddan uu markii labaad noqon doono muddo bil gudahooda laba wasiir isku bedelaan, iyadoona wasiirkii ugu waqtiga dheeraha ee soo mara wasaaraddaas uu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo haatan loo bedelay, islamarkaana cadaadis xoogan kaga yimid dowladaha reer galbeedka ah ee ku qasabtay madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaana xilkaas ay ka qaado. Dhinaca kale, isku shaandheynta ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo qof ay dood badan ka taagan tahay, islamarkaana wasaaraha uu doonayo in xilkaas loo magacaabo Cabdisalaan Cabdi Cali oo hadda ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, halka Jibriil Cabdirashiid Cabdi oo ah wasiirka gaashaandhigga laga dhigayo ra-iisul wasaare ku-xigeen, sida ay ilawareedo kala duwan ay xaqiijinayaan. Sidoo kale waxaa jirta aragti kale uu qabo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, kaasoo la sheegay inuu doonayo in xilkaas loo magacaabo nin qurba jooga. Isku shaandheyntan la filayo in uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la sheegay in uu gol leeyahay dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab sidii loo dardargelin lahaa, maadaama kooxdu ay xoog ay soo saartay deegaano badan oo kamid ah gobolada dalka, si gaara gobolka Shabeellada Dhexe oo deegaano iyo degmooyin 2 sano ka hor laga xoreeyey ay haatan dib u qabsadeena. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya haddii loo wareejiyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa dad badan waxay qabaan in wax badan iska bedeli karto ammaanka dalka, si gaar ah howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.